بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii saddexaad casharadii siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku saabsanaa. Waxaa casharkeennani uu ka bilaabmayaa bidaayatu nubuwati wa nusuulu lwaxyi, bilowgii nebinimada iyo soo dejintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey. Markii u horreysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey waxay ugu bilaabantay qaab riyo ah, alru'ya asaadiqatu fi nnowm, riyo wanaagsan oo uu hurdada ku arko. Wixii uu ku riyoodayna si kaleera ayuu u arki jiray. Kaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mithla falaqi subxi. Ilaa 6 bilood ayuu sidaa ku socday. Waxaa markii dambe Nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaysiiyey alkhalwa, inuu dadka goonni uga baxo isagoo Ilaahay u cibaadaysanaya oo meel cidlaa intuu tago ayuu halkaa ku cibaadaysan jiray oo uu Ilaahay weheshan jiray. Khalwaduna waa sha'nu saalixiin oo Ilaahay bay weheshanayaan. Alunsu billaahi tacaala yugniika can innaas. Inaad Ilaahay weheshataa waxay kaaga fillaanaysaa dadkii, dadkaba u baahan maysid kol haddaad Ilaahay weheshanayso. Man wajada Allaha faqad wajada kulla shay. Qofka Ilaahay haystaa wax walba uu haystaa, waxba kama maqna. Waman faqada Allaha faqada kulla shay. Qofka aan Ilaahay haysanina waxba ma haysto. Markaa khalwadaasuu samayn jiray. Marka waxaa habboon qofku wakhtiya inuu samaysto Ilaahay uu la gooni noqdo oo uu la faqo oo uu baryo oo dadka uu gooni uga baxo. Cusla yowmiya inuu samaysto, cusla yowmiya inuu samaysto oo maalintii saacad ka mid ah uu khalwadaa samaysto, sida salaada subax kadib oo kale. Wiigiina inuu samaysto cusla usbuuciya, sida casarka jumcaha oo kale. Sanadkiina inuu samaysto cusla sanawiya, sida bisha Ramadaan oo kale. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaba inuu dadka goonni uga baxo ayaa la jeclaysiiyey. Wuxuu goonni ku noqon jiray godkii la odhan jiray Khaaru Xiraa. Maalmo iyo habeenne isxiga ayuu halkaa goonni ku noqon jiray. Khaaru Xiraana waa god ku yaalay buurta la yidhaahdo Jabalu Nuur. Halkaasuu dabadeedna ku cibaadaysan jiray, sahaydiisana uu sii qaadan jiray. Markay sahaydu ka dhammaatana uu soo noqon jiray oo Khadiijo oo xaaskiisii ahayd buu u iman jiray. Haddana sidii oo kale ayuu sahayda uga sii qaadan jiro oo uu halkii godkii u geli jiray. 40 jir kolkii uu gaadhay, bishuna ay tahay bil Ramadaan, maalin Isniina ay tahay, ayuu Malakul Jibriil godkii uu ugu yimi, godkii Qaaru Xiraa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo." Malakul Jibriil uu qabtay, wuu buquujiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo jeedin baanay ka ahayd oo macallinku ardayga dee wuu soo jeedinayaa. Dabadeedna uu buquujiyey. Wuxuu yidhi ilaa uu dhibaatay soo gaadhsiiyey, xataa balaga mini aljahda, ay xataa balaga mini almashaqa. Dabadeedna uu sii daayey.
Mar labaad buu haddana yidhi akhri. Nebigu wuxuu yidhi waxba ma akhriyo. Mar saddexaad buu sidii oo kale haddana ku yidhi akhri. Intuu sidii oo kale u boqoojiyey, waxba ma akhriyo. Dabadeedna intuu sii daayey buu ku yidhi shanta aayadood ee u horeeya Suuratulcalaq ayuu ku soo dejiyey: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaasuu ku soo dejiyey. Waxaa Ilaahay yidhi: iqra', akhri, bismi rabbika, akhri waxa lagu waxyoonayo adoo ku bilaabanaya magaca Rabbiga, alladii khalaqa, allihii abuuray makhluuqaadka oo dhan, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaq, xinjiro dhiiga. Waa marxaladda labaad ee insaanku uu soo maro, nudfadii baa ka horreysay. Iqra', akhri waxa lagu waxyoonayo, wa rabbuka alakram, Rabbigaa waa ka sharafta badane, alladii callama bilqalam, waa allihii baray dadka in qalinka wax lagu qoro, bilqalam, alkitaabata bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka wuxuu baray waxaanu aqoonin. Aayadahaasuu ku soo dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisibuu dabadeedna ku soo noqday, yarjufu fu'aaduhu, isagoo wadnihiisu uu gariirayo cabsi awgeed. Khadiijo uu soo galay, wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada. Way dadeen ilaa argagixii uu ka tegey. Oo qofku markuu naxsan yahay ee uu baqayo, haddii la dado naxdintu way ka ba'daa, oo naxdintu qarqaryo iyo gariir bay qofka ku samaysaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydii baan u baqay. Khadiija way dejisay. Khadiija waxay ahayd radia allaahu canha mithaalun lizawjati saalixa, waxay tusaale u ahayd haweenayda wanaagsan ee zawjkeeda barbar taagan, sabir siinaysa, hiil iyo hooban la barbar taagan. Waxay ku tidhi Khadiija: kallaa wallaahi maa yukhziika allaahu abada. Maya bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo, waayo wanaag baad samaysaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku markuu wanaag sameeyo abaalkiisu waa wanaaguun. Waxay tidhi: qaraabadaad xidhiidhisaa, runtaad sheegtaa, culayskaad qaaddaa, wax lala yahay oo dadku aanay haynin baad kasbataa keentaa, martidaad sooriyeysaa, masaa'ibta xaqa ah ee dadka la soo darsa ayaad uga kaalmaysaa, wanaagyadaasaad samaysaa, Ilaahay ku hoojin maayo. Khadiija dabadeedna way kaxaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u geysay Waraqa ibnu Nawfal, nin la odhan jiray oo Khadiijo ay ilmaadeer ahaayeen. Ninkaasi kaana yaktubu alkitaaba alcibraaniya, qoraalka Cibraaniga, waa afka Yuhuudda, ayuu qori jiray. Injiil intuu ka soo qoro ayuu Cibraani u bedeli jiray. Ninkii markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhegaystay wuxuu yidhi: haada naamuus, kaasi waa sirsidihii Nebi Muuse ku soo degay. Waxaanuu u sheegay Waraqa nebiga calayhi salaatu wasalaam: nin alla ninkii la yimaada waxaad la timi oo kale waa la colaadiyaa, beledkiisana waa laga saaraa, waa laga qaxiyaa. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii baa ka kala go'ay. Weliba sida raajixa waxyigu wuxuu ka maqnaa maalmo, maalmuu ka yaro kala go'ay. Maalintii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka dhex lugaynaya ayuu xagga cirka cod ka maqlay. Dabadeedna indhuhu xagga sare u taagay, kor buu eegay, wuxuu arkay malakul Jibriilkii ugu yimi Khaaru Xira oo cirka iyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u argagaxay ilaa uu dhulka ku dhacay. Reerkiisiibuu haddana ku soo noqday.
Wuxuu ku yidhi sidii oo kale, zammiluunii zammiluunii, iddada iddada. Way dadeen, biyo qabowna way ku shubeen. Waxa Ilaahay ku soo dejiyey aayadaha ugu horeeya Suuratu Lmudathir: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Aayadahaasaa lagu soo dejiyey. Ilaahay uu yidhi, kaagan isduuduubayow, kac oo dadka u dig, Rabbigaa weynee, maryahaaga daahiri, qurunka iyo asnaamta iyo shirkiga ka haajir. Waxyigii dabadeedna wuu soo diirayoo si xidhiidha ayuu nebiga ugu soo degi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fadhiguu kolkaa ka kacay, ile waa taa la yidhi fadhiga ka kac. Wuxuu ogaaday markaa inaan fadhi u oolin, caalamkoo dhami uu sugayo. Dacaa ila Allaahi alqariiba waalbaciid waalaxraara waalcabiid, cid walba xagga Ilaahay buu kolkaa ugu yeedhay. Fadhiguu ka kacay. Qodobka aynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan maraaxilu dacwati ila alislaam, marxaladihii dacwaddu ay soo martay, weliba fi lcahdi almaki, intii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka joogay. 13 sannadood buu Maka joogay. Baaqaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ugu baaqaya islaamnimada marxaladuu soo maray. Baaqaasi waa laba marxaladood. Marxaladda koobaad, almarxalatu siriya, waxay ahayd marxalad si hoos hoosa dadka uula hadlayo, dacwadda uu fidinayey. Marxaladdaa hoos hoosta ahi 3 sannadood bay socotay. Wuxuu nebigu ku bilaabay dadkii cid ugu dhowaa, islaamnimadiibuu ugu baaqay. Xagga ragga ciddii ugu hor rumaysay saaxiibkiisii gaarka ahaa buu ahaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Xagga dumarkana waxa ugu hor rumaysay haweenaydiisii Khadiija radia allaahu canha. Xagga caruurta Caliy bnu Abi Taalib, xagga addoommada Zayd bnu Xaaritha radia allaahu canhum ajmaciin. Islaamkii dabadeedna wuu sii faafay shay-an fa shay-an, tiradii muslimiintuna marba marka ka dambaysa way sii kordhaysay. Waxaa soo islaamay Camaar bnu Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Suhayb Aruumi, Bilaal Alxabashi, Miqdaad, Sacd bnu Abi Waqaas, Cabdullaahi bnu Mascuud, Abu Dhar Alghifaari radia allaahu canhum ajmaciin iyo saxaabo kale. Dadkii dabadeedna islaamka soo geliddiisii ayay si xidhiidha u soo gelayeen. Taasi waa marxaladdii koobaad. Marxaladdii labaad waxay ahayd addacwatu aljahriya, inuu dacwaddii la jahro uu kor u qaado. Marxaladaasi waxay ka bilaabmaysay bilowgii sanadkii afraad min albictha kolka laga soo bilaabo ilaa intii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uga hijroonayey. Kolkii Ilaahay ku soo dejiyey aayadda waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada ku dhow, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey buurta Safa. Buurtaasuu fuulay, dadkiibuu u yeedhay. Yaa sabaaxaah buu yidhi. Waa erey marka dadka loo yeedhayo arrin weyni dhaco loogu yeedhi jiray, ka soo kacaay oo kale weeyaan. Wuu yeedhay dadkii, yaa banii Fihr, yaa banii Cadi, jilibadii Quraysheed buu u yeedhay ilaa ay soo yaaceen, ay soo urureen. Ninka iman kari waaye, soo bixi kari waayaana cid buu soo dirsanayey. Abulahab baa xataa yimi iyo Qurayshtii oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bal waxay iga warantaan haddaan idiin sheego in ciidan farda wataa dooxan uu ku soo jiro, buurtan dabadeeda uu ku soo jiro oo uu rabo inuu idinsoo weeraro, ma iga rumaysanaysaan? Haabay yidhaahdeenoo been kuguma anaan baranin. Wuxuu yidhi, haddaba waxaan idinka digayaa cadaab daran. Abulahab oo adeerkiabaa soo booday. Tabban laka saa'ira alyowm, halaag baa kuu sugnaaday buu yidhi, maanta oo dhan, giddiga maanta halaag kugu dhacin kaari kugu dhacday, ma waxaasaad noo soo ururisay?
Dabadeedna waa tii ay soo degtay tabbat yadaa abilahab wa tabba, ha hoogaan Abulahab labadiisa gacmood, wa tabba, waanuu hoogo, wuu khasaaree. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu u yeedhay, magacyadoodii buu ugu yeedhay, naar iyo cadaab buu uga digey. Wuxuu yidhi: anigu xagga Ilaahay waxba idinka hanan maayo, se qaraabanimo ayuunbaa inaga dhaxaysaan idinku xidhiidhinayo. Qurayshtii kolkay arkeen dadkii siday islaamkii u soo qaabilayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayo dadka uu inuu diinta gaadhsiiyo, waxay xaawileen Qurayshtii inay dadka diinta iska hortaagaan hab kasta iyo waddo kasta iyagoo u maraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan baa la soo gaadhsiiyey. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ka sheekeeyey dhibaatada nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi: maan arag rasuulka oo habaaray Qurayshta maalin mooyaane. Wuxuu yidhi: rasuulku wuu tukanayey, koox Qurayshta ka midina way fadhfadhiyeen. Dabadeedna hal dhimatay, hal bakhtiday madheerteedii ayay soo qaadeen. Waxay yidhaahdeen: yaa madheertan dusha ka saaraya? Isagoo sujuudsan, yaa dhabarka ka saaraya? Nin gaalahoo inkaarqabaahoo Cuqbatu bnu Abi Mucayd lo odhan jiray ayaa yidhi: aniga. Madheertii buu soo jiiday, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhabarka ka saaray. Nebigiina wuu tukanayaa. Madheer geelladda waa wax weyn, waa intaasoo kiilo. Dabadeedna madheertii kolkuu dusha ka saaray way qosqosleen, ilaa qosol awgii ay barhkoodba barhka kale ay ku dhaceen, ay isku ciirciireen qosol awgii. Nebigii uu sujuudsan yahay, madaxiisa kor u qaadi maayo, waayo dee Ilaahay buu la khitaabayaa, baryayaa. Madheertii oo sidii u saaran, gaaladiina ay halkan ka qosqoslayaan, ayay inantiisii Faatima timi. Dabadeedna way ka tuurtay madheertii, gaaladiina caybay dabada u qabatay, way ku xanaaqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii markuu ka baxay habaar buu qabsaday Qurayshtii uu habaarayo kuwoodaa dee gaalada ah. Allaahumma calayka biquraysh buu ihi saddex jeer. Dabadeedna way gaaladii way argagaxeen markay nebiga maqleen habaarkiisii. Qosolkii horta way joojiyeen, habaarkiisaana way ka baqeen. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxay u arkayeen beledkaa in lagu ducaystaa ducadaasi inay mustajaabo tahay. Haddana nebigu halkaa kumuu joojin habaarkii, gaaladii buu habaaray, mid mid buu habaaray gaaladii goobtaa joogtay. Allaahumma calayka bicutbata bni Rabiica ayuu yidhi, allaahumma calayka bishaybata bni Rabiica, allaahumma calayka biabi Jahli bni Hishaam, allaahumma calayka bicuqbata bni Abi Mucayd, allaahumma calayka biumayata bni Khalaf. Gaaladii buu mid mid u habaaray. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan arkay buu yidhi nimankaa rasuulku uu magacaabay oo maalintii Beder la laayey, markii dambena ceelkii goofka ahaa ee Beder lagu guray, Umayatu bnu Khalaf marka laga reebo, oo nin isagu qolof weyn, jidh weyn buu ahaa, isaga jidhkiisu maalintaa uu googo'ay. Waxaa ka mid ahaa dhibaatadii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geysanayey hadalkii Rabiica ibnu Cibaad Addiili radia allaahu canhu uu ka warramay. Wa kaana jaahiliyan fa aslama. Rabiica wuxuu ahaa nin jaahiliya, dabadeedna wuu soo islaamay. Wuxuu yidhi: rasuulkaan arkay calayhi salaatu wasalaam oo jooga suuqa la yidhaahdo Dulmajaaz, isagoo dadkii u baaqayoo leh: yaa ayuha annaas, dadow, quuluu laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa dhaha oo ku dhawaaqa, tuflixu, waa liibaanaysaan. Dadkiina ay ku soo urureen. Wuxuu yidhi nin wejigiisu uu cad yahay oo cad, axwal weliba cawaran. Ee axwal waxaa la yidhaahdaa sidan inagu cawarnaanta aynuu naqaano, oo waa qofka dee indhihiisu ay kala jeedaan ama ili ay jeedo. Acwar iyada waxa weeyaan waa qofka ishuba ay maqantahay, ishala. Markaa nin cawaran baan arkay buu yidhi oo cad, duu qadiiratayn, laba tidic leh, timihiisii laba tidic ka dhigay. Ninkaasoo nebiga ka daba qaylinayo, ku shimbirawaaqlaynayoo leh: innahu saabi'un kaadib, Waa nin diintiisii ka baxay, waa beenaale. Meeshuu nebigu tagaba ninkaasi u daba socday. Dadkii baan weydiiyaan ku yidhi, waa iyo ninkani? Waxay yidhaahdeen waa adeerkii Abulahab. Waa dhibaato kale iyana, waa adeerkii, waa ninkii cid ugu xigay oo ku shimbirawaaqlaynaya, meeshuu maraba waa beentiidaahaya, waa dhibaato kaloo laxaad leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dhibaatadii gaalada Quraysheed uu kala kulmay. Wuxuu yidhi: laqad ukhiftu fi llaahi wamaa yukhaafu axad. Dhab ahaan Ilaahay dartii baa la ii cabsi geliyey, wamaa yukhaafu axad. Walaqad uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad. Ilaahay daraaddii baa la ii dhibay iyadoon cidna la dhibahayn. Waxay soo marayey, buu yidhi, 30 maalmood oo aniga iyo Bilaal cunto aanu cunno aanaan helahayn, cunto yaroo ee Bilaalu kilaankilada ku soo qariya mooyaane wax kale oomato kale la dhadhamiyo aanaan helahayn. Sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaa laxaad kale ugu socotay ayaa muslimiintiina dhibaato laxaadli iyagana ay ku socotay, oo la dilayey oo la xidhayey oo la ciqaabayey oo gaajo iyo haraad lagu silcinayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga in badan Ilaahay wuxuu ku difaacay adeerkii Abu Taalib. Ibnu Mascuud baa radia allaahu canhu mar kale sifeeyey dhibaatadaa muslimiinta ku socotay ee gaaladu ay ku haysay. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, islaamnimada dadkii ugu hor muujistay toddobay ahaayeen: Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar, Cammaar iyo hooyadii Sumaya, Suhayb, Bilaal iyo Miqdaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu isaga ku difaacay adeerkii Abu Taalib. Abuubakarna waxa Ilaahay ku difaacay qoladiisa. Intii kale gaaladu si walba way u dhibeen oo way u silciyeen, cadceedday xataa ku dhalaaliyeen. Badankoodu way waafaqeen xagga carabka iyo hadalkay ka waafaqeen mushrikiintu siday rabeen, iyagoo islaamnimadiina qalbiga ku haysta. Bilaal kolka laga reebo, Bilaal isaga naftiisa Ilaahay buu ugu deeqay. Way soo qabteen Bilaal, carruur yaryar bay u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen magaalada Maka soo mariya. Ciyaalkiibaa intay xadhig ku xidheen magaalada Maka iyo buuraheeda soo mariya oo halkaa ku silciya. Isaguna intaa wuxuu lahaa axad axad, Ilaahay waa keli. Dhibaatadii iyo silicii kolkii uu ku batay muslimiinta, rasuulkay u tegeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo u ashkatoonaya oo ka dalbanaya inuu Ilaahay u baryo. Khabaab ibnul Arat radia allaahu canhu wuxuu yidhi, rasuulkaanu u ashkato tagnay isaga oo kabcada hadhkeeda go'iisii barkaday. Dabadeedna waxaanu ku nidhi, Ilaahay miyaanad nasri noo weydiinahayn? Ilaahay miyaanad noo baryahayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu sabir siiyey. Wuxuu yidhi, ninka mu'minka ee ummadihii idinka horreeyey ka mida god baa loo qodi jiray, godkaasaa dabadeedna lagu ridi jiray, miinshaar baa la soo qaadi jiray, madaxiisaa dabadeedna lagu kala dillaacin jiro, laba qaybood baa laga dhigi jiray. Arrinkaasi diintiisa kamuu hor istaagahayn. Galfeedh xadiidaa loogu feedhi jiray, maa duuna laxmihi min cadmin aw Casab, inta ka sukaysa cadkiisa oo lafaha iyo seedaha iyo waxaan oo dhan lagu kala kaxaynayo. Arrinkaasi diintiisa kamuu leexinahayn. Haddana wuxuu rasuulku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay diintanuu dhammaystirayaa ilaa qofka Sanca ka socdaala ee Xadramowt magaalada la yidhaahdo uu tago isagoo Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn. Sanca waa caasimadda imaka Yamanta, Xadramowtna waa manaadiqda Yamanta un mid ka mid oo, laakiin Sanca aad bay uga durugsan tahay, 794 kilomitir bay u jirtaa. Labadaa magaalo isagoo u kala soconaya, Allah mooyaane cid kalena aan ka baqahayn, ama yeyga oo xoolihiisa uga baqaya mooyaane. Macnihi waxaa idiin soo socda mustaqbal wanaagsan, laakiin waa degdegaysaan, degdega iska ilaaliya. Marka mustaqbalka islaamkaa leh, sida xadiidkaasi uu sheegayo, islaamka iyo muslimiintuna waxay cizigooda ku helayaan kolkay diintooda u noqdaan. Xataa tarjicuu ilaa diinikum, markay diintoodii U laabtaane sidii ay ahayd ay ugu camal falaan ayaa cizigii iyo sharaftii ay helayaan. Qodobkaynu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan alhijratu ila alxabasha, hijradii saxaabadu ay u hijroodeen xaggaa iyo xabashida Etoobiya. Markii imtixaankii iyo dhibaatadii muslimiintii ay ku sii badatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay muslimiinta inay u hijroodaan ardulxabasha, waa Etoobiya. Waayo waxaa caan ahayd oo la ogaa boqorkii xabashida ee Asxama Annajaashi. Annajaashi waa naanays boqorrada xabashidu ay lahaayeen, laakiin boqorkaa magaciisa gaarka ahi Asxama ayuu ahaa. Carabi ahaanna Catiya oo kale weeyaan, waa deeq baa la odhan jiray magaciisa, naanaystiisana Annajaashi, oo boqorrada xabashida oo dhan baa Najaashi la odhan jiray, halka boqorrada reer Ruum Qaysar la odhan jiray, kuwa reer Faarisna Kisra baa la odhan jiray, boqorrada Qibdiyiinta Fircoon baa la odhan jiray, madaxda muslimiinta iyaga amiirulmu'miniin weeyaan. Markaa boqorkaa xabashida ee Asxama waxa caan noqotay inuu nin caadilo yahay oo cadaalad sameeya. Waxaana la yidhaahdaa ina Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuu u gargaaraa dowladda cadaaladda samaysa, gaalaba ha ahaatee. Walaa yansuru dawlata aldaalima, uma gargaaro Ilaahay dowladda dulmiga samaysa, wain kaanat muslima, muslimadba ha ahaatee. Marka cadaalad buu caan ku ahaa Najaashi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi: ardulxabasha boqor baa jooga agtiisa aan dadka lagu dulmiin, ninkaa u taga ilaa Ilaahay faraj iyo makhraj uu idiin samaynayo. Saxaabadii sidaasay qaarkood ku baxeen. 11 nin iyo afar dumara ayaa baxay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa iyo haweenaydiisii Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calay wasalam, inantii rasuulka. Alhijratu aluulaa lilxabasha sidaasay ku dhacday. Muddo kadib saxaabadii haddana qaar kaloo ka mida ayaa hijradii labaad u hijrooday ila alxabasha. Waxaa hogaaminayey Jacfar bnu Abi Taalib. Ilaa 80 nin bay ku dhadhowaayeen markaa dambe iyo 18 dumara. Ummu Salama radia allaahu canha baa sifaysay markay ardulxabasha tegeen iyo xaalku siduu noqday. Waxay tidhi: markaanu dhulkaa tagnay si wanaagsan baa naloola dhaqmay, diinta iyadii baanu nabadgelyo u hellay, si xora ayaanu Ilaahay u caabudnay, annaga oo aan nala dhib ahayn, wax dhibsannana aan nala maqashiinahayn, si wacan baa naloo soo dhoweeyey ilaanu Maka ka imanaynay. Haddaba Qurayshtii wafdi bay u direen Najaashi, weliba hadiyado qaaliyana way u dhiibeen. Waxay ka codsanayaan Najaashi in loo soo gacan geliyo muslimiinta u tagtay, laakiin isku daygoodaa way ku fashilmeen. Najaashi wuxuu ku yidhi Qurayshtii halkaa ugu tagtay: Ilaahay baan ku dhaartee, low actaytumuunii dabaran min dahab, haddaa siisaan buur dahaba, dabarku waa buurta, buur dahaba haddaa siisaan idiin soo gacan gelin maayo, hadiyaddiinnana qaata. Ilaahay bay ka cabsanayeen. Makhraj baa Ilaahay u sameeyey muslimiintii halkaa tegey. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsadaa mushkilad kastoo la soo daristaa makhraj ayaa Ilaahay u furayaa. Dood weyn baa dhacday, munaadaro weyn oo muslimiinta iyo gaalada u dhaxaysa. Najaashina goobjoog buu ahaa, laakiin muslimiintii baa xujadii iyo daliilkii iyo gacanta sare yeeshay oo meeshaana ku fashiliyey mushrikiintii Quraysheed. Ninkii Najaashi ahaa wuu soo islaamay, isagoo muslima ayuu dhintay. Maalintii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu sheegay warka geeridiisa. Wuxuu yidhi: maanta nin wanaagsan baa dhintay, kaca buu yidhi oo ku tukada walaalkiin Asxama. Sidii baa dabadeedna salaatulghaayib loogu tukaday. Qodobkaynu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan islaamnimadii Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u xiisaynayey inuu Cumar ibnu Alkhadaab soo islaamo, waayo wuxuu filayey markuu soo islaamo in islaamka iyo muslimiintu ay awood iyo xoog ay helayaan. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahay ow, islaamka waxaad ku xoojisaa labadan ninkaad jeceshahay, Abujahal iyo Cumar ibnu Alkhadaab.
Ka Ilaahay jeceliyey Cumar Ibnulkhadaab buu noqday, wuu soo islaamay. Weliba markii saxaabada qaarkood ardul Xabasha ay ku maqnaayeen buu soo islaamay Cumar Ibnulkhadaab. Soo islaamidiisaasi nasri bay u noqotay islaamkii iyo muslimiintiiba. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar bnu Lkhadaab." Laga bilaabo markii Cumar soo islaamay, kuwo cizi iyo sharaf leh baanu noqonnay. Wuxuu yidhi mar kale: "Maanaan awoodahayn Kacbada agteeda inaanu ku tukanno ilaa Cumar uu soo islaamay. Markuu soo islaamay buu Qurayshtii la dagaalamay, Kabcada agteedii buu ku tukaday, annana waanu ku tukannay." Isla wakhtigaa Xamsatu bnu Cabdilmutalib radia allaahu canhu ayaa isna soo islaamay. Qodobkaynu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan almuqaataca, go'doomintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa lagu sameeyey. Qurayshtii kolkay arkeen tiradii muslimiintu maalin kasta inay sii kordhayso, dhanka kalena ay ciqaab iyo silic badan muslimiintii marinayaan, af iyo adinba ay ku dhibayaan, waxay go'aansadeen Qurayshtii inay qaab kale haddana sameeyaan, culays kale ay ku soo rogaan muslimiinta oo ay ku joojinayaan islaamkaa faafaya. Waxay ku heshiiyeen gaaladii inay muqaataco, go'doomin ku sameeyaan muslimiinta. Waxay ku heshiiyeen reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib oo ilmo Cabdimanaafa in la go'doomiyo, inaan laga guursan, iyana loo guurin, waxna aan laga iibin, iyagana aan laga iibsan, lala fadhiisanin ilaa ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo gacan geliyaan oo gacansiintan iyo garabkan ay dee siinayaan ay ka baxayaan. Heshiiskaasay galeen Qurayshtii, xaashi bay ku kala qorteen heshiiska, waxay soo sudheen saqafkii Kacbada. Arrinkaasi Abu Taalib kolkii uu gaadhay, la yidhi go'doomintaasaa laydinku sameeyey cunaqabatayntaa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib buu soo ururiyey Abu Taalibna, kii mu'minkaha iyo kii kaafirkahaaba, marka laga reebo Abulahab iyo carruurtiisii. Dabadeedna waxay galeen meel shicbi ah, laba buurood dhexdood, shicbu Abi Taalib lo odhan jiray oo Maka dhankeeda bari ku taallay. Halkaasay galeen. Waxay ku heshiiyeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib nebiga inay difaacayaan, iyaga aan loo soo marahayn si kastoo ay u dhacdo. Waxaa la yidhi shicbigii goshii bay ku jireen 3 sannadood iyagoo halkii lagu go'doomiyey, cunto iyo raashin wax yar unbaa gaadhi jiray, silic badan bay halkaa kula kulmeen. Muddo kadib naxariis ayaa u qabatay dadka qaar, ragga qaar oo Qurayshtii ka mid a, tolkoodan halkan lagu go'doominayo. Dabadeedna waxay buriyeen xaashidii iyo heshiiskii ku yaallay halkiibay. Dabadeedna muqaatacadii iyo go'doomintii ay ka baxeen oo uu ku buray heshiiskaasi halkaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waaba ka yidhi maalin maalmaha ka mida buu yidhi isagoo Mino maraya: "Nanzilu gadan in shaa Allah, berri waxaanu degaynaa bikhayfi Bani Kinaana, meesha la yidhaahdo Khayfu Bani Kinaana, xaysu taqaasamuu cala alkufri, meeshii ay gaaladu ku heshiiyeen gaalnimada." Marka Khayfu Bani Kinaana waa Alabtax ama Almuxasab Albatxaa, waa meeshii heshiiskaasi ka dhacay, meesha bannaanka Maka ahayd. Qodobkaynu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan dhimashadii Khadiija radia allaahu canha iyo Abu Taalib. Sanadkii 10aad markii la soo gaadhay bicadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka laga soo qaado, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay laba dhacdoo waaweyn oo murugo leh. Sanad quray labadaa dhacdo ku wada dhaceen. Waa adeerkii Abu Taalib oo dhintay oo garab u ahaa, iyo haweenaydiisii iyana garabka iyo gaashaanka u ahayd, Khadiijo radia allaahu canha. Labadoodiiba sanad bay wada dhinteen. Caamulxusni baa lagu magacaabay sanadkii murugada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday, oo dhinac waa kuwan mushrikiintii ay af iyo adinba ku dhibayaan, saxaabadiisii waa la dhibayaa, labadii qof ee garabka u ahaana labadiiba way dhinteen. Maalmaha ay dhinteen Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu laasimay. Wax yar mararka qaar unbuu ka soo bixi jiray murugada awgeed. Weliba Abu Taalib markii uu sii dhimanayey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tegey.
Wuu u baaqo, islaamnimadii iyo tawxiidkiibuu ugu yeedhay. Waa Abu Taalib oo sii dhimanaya. Wuxuu ku yidhi: "Adeero, kelmaddaa laa ilaaha ila Allah dheh, kelmaddaa Ilaahay agtiisa ayaan kaaga makhraati kacayaaye, kelmaddaasuunbal dheh." Adeerkii Abu Taalib uu diiday kelmaddii inuu idhaahdo, gaalnimadiibuu ku dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laakiin uu u xasuusnaa taageeradii badnayd ee adeerkiisa Abu Taalib uu u hayay iyo isbarbartaaggii. Mar adeerkiisii kale Cabbaas, "Maxaad u tartay?" buu ku yidhi. "Adeerkaa Abu Taalib wuu ku difaaci jiro, wayaqdabu lak." Wuxuu nebigu ku yidhi: "Huwa fii daxdaaxin min naar." Halkaa canqawyada ayaa cadaabka iyo naarta loo joojinayaa buu yidhi. Wuxuu ku sugnaanayaa buu yidhi wax canqawyada u gaadho naara. Wuxuu yidhi macnii cadaabkii baa laga khafiifinayaa buu ka wadaa. Walowlaa ana lakaana fi darki lasfali min annaar. Haddii anigu aanan jirinna naarta barta u hoosaysa ayuu ka geli lahaa, laakiin difaaciddaa uu difaacay awgeed cadaabka waa laga fudaydinayaa. Xaaskiisii Khadiija iyana sanadkaasay dhimatay. Aad buu u jeclaa xaaskiisa markay noolayd iyo markay dhimatayba. Waa tii Caaisha lahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa kumaan hinaasin midna Khadiijo marka laga reebo, manaan soo gaadhin bay tidhi, haddana waan ku hinaasay. Oo nebigu markuu neef qasho wuxuu odhan jiray: "U geeya hilibka Khadiijo saaxiibadeed." Dabadeedna Khadiijadaa uu hadal hayaabaan ka cadhooday bay tidhi. Markaasaan idhi: "Ma Khadiijuun baad hadal haysaa?" Wuxuu yidhi: "Innii qad rusiqtu xubbahaa," jacaylkeedaa laygu arsaaqay buuhi. Waa haweeney dee abaal weyn igu leh, garab iyo gaashaan bay ahayd. Qodobkaynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan bixistii nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if u baxay markii adeerkii Abu Taalib uu dhintay. Mushrikiintu dhibaatadii iyo silicii ay nebiga ku hayeen way sii labanlaabeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramo, wuxuu yidhi: "Maa zaalat Qurayshun kaacatan cannii," Qurayshtu kamay zuulin buu yidhi inay iga baqaan aniga, xataa tuwufiya Abu Taalib, ilaa Abu Taalib uu geeriyooday. Markuu geeriyooday bay u soo dhigteen dhibaatayntiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if buu u baxay, isagoo halkaa bal hiilnimaad iyo garab ka doonaya iyo inay diinta iyo dacwadda qaataan. Daa'ifna qolo reer Thaqiif la odhan jiray baa deganaa. Waxay ahayd meel Maka xoogaa u jirtay, dhowr iyo 80 kilomitir bay Maka u jirtaa. Waxa weeyaan ilaa Wajaaloo kale, Hargeysa iyo Wajaaloo kale ayay isu jiraan. Nebigu halkaa ilaa Daa'if wuu lugaynayay, lug buu ku tegey go and back, ee sii socodkii iyo soo socodkiiba. Waa qof intuu Hargeysa ka lugeeyey Wajaale lug ku tegey, haddana lug kaga soo noqday. Halkaa Daa'if buu sidaa ku tegey, isagoo isle bal inay hiil iyo garab kuu noqdaan, laakiin uu ku soo hungoobay, isagoo murugaysan buu ka soo noqday. Caaisha radia allaahu canha baa rasuulka weydiisay: "Yaa Rasuul Allah, maalintii Uxud maalin kaaga darnayd ma jirtay?" Haa buu yidhi. Qurayshta waxaan kala kulmay buu yidhi dhibaato badan, maalintii igu dhibaatada badnaydna maalintaa Daa'if bay ahayd, kolkaan u tegey Ibnu Cabdiyaaliil ninka la yidhaahdo ee aan isidhi bal ha ku taageero, islaamnimada ha qaato, oo uu ajiibi waayey. Waan ka soo noqday buu yidhi anigoo murugaysan. Weliba waxaa la yidhi reer Daa'if ciyaala suuqi iyo jirridii bay ku soo direen inay yidhaahdeen shiida. Isagoo dhiigga shalaqsanaya ayuu ka soo noqday. Wuxuu yidhi: "Mabaan iskala garanayn," buu yidhi, "mahmuum baan ahaa, waan murugaysnaa." Waayo Makana waa tii lagu soo silciye, lagu dhibay. Daa'if oo uu tegeyna waa kaa ku soo hungoobay. Waa Daa'ifna waa taa la soo shiiday, dadka waalan iyo ciyaala suuqa lagu diray. Qarnu Thacaalib markaan marayo, waxa weeyaan Qarnulmanaasil halka la yidhaahdee reer Najdi ay ka xidhaan xajka, halkaa markaan marayaabaan soo miiraabay buu yidhi, waan isxasuustay, intii hore maan iskala garanahayn. Madaxaan kor u qaaday buu yidhi, daruurii dul hadhaynaysaa ayaan dabadeedna arkay. Malakul Jibriil baaba show ku sugan daruurtaa. Wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu maqlay qowmkaagu siday kuugu jawaabeen. Waxay ku yidhaahdeen malaggii buuraha ayuu kuu soo diray si amarka adigu aad u siiso sida aad doonto." Malaggii buurahaaba ii dhawaaqay, isaguna wuu i salaamay buu yidhi. Malaggii buuruhu Wuxuu yidhi: Muxamedow, Ilaahay u maqlay hadalka ay qowmkaagu kugu yidhaahdeen, waxay kugu jawaabeen malaggii buurahaan ahay, Ilaahay baa ii kaa soo diray, adigu amar uni sii, haddaad doonto inaan labada buurood ee Akhshabeynka la yidhaahdee Maka hareeraha ka xiga inaan dusha gebigoodaba kaga dhufto, adaa amar kale. Alakhshabeyn waa laba buurood oo Maka hareeraha ka xigay, Jabalu Abi Qubays iyo Jabalu Qucayqicaan baa la kala odhan jiray. Buurahaasaan dusha ka saarayaa gebigoodaba, amarka uni sii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maya, waxaan rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro qaar Ilaahay caabudayo oo aan u shariik yeelin. Nebigu uu naxariis badnaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidii uu rajaynayey bay u dhacday. Mushrikiinta dhabarkoodii waxaa Ilaahay ka soo saaray muslimiin badan oo Abu Taalib dee waxaa Ilaahay ka soo saaray Caliy bnu Abi Taalib iyo Jacfar bnu Abi Taalib, Waliid bnu Lmugiira oo kuwii dhibi jiraya waxaa Ilaahay dhabarkiisa ka soo saaray Khaalid ibnulwaliidba. Sidaasaa rag fara badan, Abujahal oo kuwii dhibayaya, Cikrima oo inankiisiiyabaa dhabarkiisa laga soo saaray. Dad badan ayaa mushrikiinta dhabarkoodii Ilaahay uu ka soo saaray. Maya buu yidhi, waxba buuraha ha ku dhufanin, waxaan rajaynayaa in dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ugu soo noqday. Marka xaadithatu lisraa walmicraaj baynu iyana qaadan doonaa ilaa kolka dambe hijraddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caawana darsigeennu halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.